Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka laga hadlayo nolosha, gaar ahaan noloshan casriga ah, waxaa dadka saameyn ku yeesho waxyaaba la yihahdo social media. Tusaale ahaan, maanta haddii aad social media gasho oo aada YouTube-ka gasho, tusaale aad ku qorto cartoons oo aad beri ku qorto cartoons, 2 maalin aad ku qorto oo aad daawato, maalmaha dambe oo dhan wuxuu kusii doonaa cartoons badan oo kuusoo bandhigi doonaa. Sidoo kale haddaad TikToka tagto oo aad ku qorto dancing, ciyaar iyo waxyaabahaas aad ku qorto, ama heese aad ku qorto oo aad fiirsato, algorithm ayaa ku xiran dhammaantood. Algorithmkan wuxuu sameeyaa wixii la weydiiyo ayuu natiijooyin badan kasoo bandhigaa. Marka noloshaada waxaa saameyn ku yeelanaya marka waxaad search garayso oo aad raadiso. Haddii aad search garayso waxyaabaha cilmiga ah, haddii aad search garayso waxyaabaha yacni dhiirigelin kuu sameynayo, faa-iido noloshaada u leh, haddii aad search garayso, wax badanoo noocaas ayaad hele. Laakiin haddii aad search garayso wax aan ku wanaagsaneyn, waqtigaaga waa luma. Noloshana waxaa ka baxaya wax la yihahdo balancega ama in laisu dheelitiro. Nolosha waxay u baahan tahay dheelitir, waqti oo la cibaadeysto, waqti wax la barto, waqti la nasto, waqti yacni masaalixdaada la raacdo, iyo waqti yaro entertainmentiya, wax fiifiirso laakiin soo koob. Maxaa yeele haddaad taas aadan sameynin, waxaad noqonaysaa shimbir baalka laga gooyay oo kale. Maxaa yeele sababtoo taas shimbiradu ama shimbirtu waxay sameysaa markay duuleyso, waa aragteen, labada baal ayay ka duushaa. Weli ma aragteen shimbir hal baal leh oo duulayo? Maya. Maxaa yeelay hadduu shimbirka isku dayo inuu hal baal ku duulo, maantana waa wareegsana, waa iska daba wareegsanaa, meesha uu taagana ku laalaabana. Sidaasoo kale noloshaada haddii aadan waqti u sameynin oo aad social media bis aad maanta dhan scroll scroll aad ku jirto, aad gudbisid, wax natiijaa nolosha kama keenaysid. Marka waxaan rajeynaa in waqtiga laga faa'iidaysto, maxaa yeele waqtigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan dib usoo laaban doonin, una baahan in laga faa'iidaysto. Waa mahadsantihin.